Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah kulankii codka kalsoonida loo qaadi lahaa ra-iisul wasaare Xamse oo dib u dhacay, waddan Yurub ku yaala oo xabsiyadiisa maxaabiis la'aan u xirmaya, Ruushka u hanjabay dal Yurub ku tirsan, gudoomiyaha golaha shacabka oo booqday safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Puntland oo dil toogasho ah ku xukuntay shabakad ka tirsan Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Kulankii la filayey inay maanta yeeshaan baarlamaanka federaalka oo ee codka kalsoonida loogu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo ay saameyn ku yeesheen laba arrimood. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala gaargaar ah la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka, isagoo ka codsaday inay kalsoonidooda siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo. Arrimaha ee kulanka dib ugu dhacay ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo safar ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta, oo socdaalkiisa oo 2 maalimood looga talagalay uu hadda gaaray maalintii saddexaad, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu dhammaan doono. Waxaa sidoo kale safar ku maqan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo arrimo qoys u jooga dalka Kenya, waxaana arrintan ay saameyn kale ku yeelatay kulankii la qorsheynayey in baarlamaanka kalsoonida ku siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Warbaahinta ayaa si faahfaahsan u aatay inaysan jirin wax walaacyo kale oo dib u dhigaya kulanka, mana jiraan wararka sheegaya inay jirto cabsi la xiriirta in ra-iisul wasaaraha magacaaban uusan taageero haysan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa taageero buuxda ka haysta xildhibaanada labada aqal, waxaana la filayaa in cod aqlibeed leh lagu ansixiyo, sidaan xogta ku helnay. Ilaa iyo hadda ma cadda xilliga uu dalka dib ugu soo laaban doono guddoomiye Aadan Madoobe. Hase yeeshee, waxaa suurtagal ah in codka kalsoonida loo qaado ra-iisul wasaaraha iyadoo aan berri Khamiis ah laga gaarin, Jimcahana aanu shaqayn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Kenya ay ku leedahay. Guddoomiyaha ayaa safaaradda waxa uu kusoo dhaweeyey safiirka dalkeena u jooga Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ku-xigeenka safiirka iyo howlwadanada safaaradda, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag ee shacabka Soomaaliyeed ku nool Kenya ay hayaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey in aan marnaba laga caajisin u adeegidda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Danjire Tarsan oo ka mahadceliyey booqashada guddoomiyaha ayaa sheegay in dhiirigelin iyo farxad ay u tahay imaanshiyaha guddoomiye Aadan Madoobe. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa ugu dambeyn shalay dil toogasho ah ku xukuntay afar ka mid ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa shabakadii dilalka, madax jibinta iyo qaraxyada ka geysan jireen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida ay ku dhawaaqday maxkamaddu. Ragga shalay ay maxkamaddu dilku toogashada ah ku xukuntay ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamuud Abshir Muuse Olyo, kuwaas oo dhammaantood ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland. Sida ay sheegtay maxkamaddu, waxaa iska kaashaday soo qabashada dembiilayaashan ciidanka booliiska gobolka Bari iyo ciidanka BISF ee uu xukumo jarnaal lagu magacaabo Aamin Xaaji Kheyr. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Aamin Sheekh Cusmaan oo hadal ka jeediyey shirka dhaqaalaha qaranka ayaa soo hadal qaaday qorshaha dowladda cusub ee dib u saameynta lacagta shilin Soomaaliga ah. Agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in qorshayaasha dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay in dhowaan lasoo daabaco lacag shilin Soomaaliya oo hadda sii idlaanaysa. Lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa ah mid kasii dabargo'aysa waddanka oo dhan, iyadoo gebi ahaanba ka joogsatay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland. Sidoo kale, agaasime Maxamed Amiin ayaa sheegay in siyaasadda dowladda ay xoog badan saari doonto arrimaha dhaqaalaha, iyadoo la samayn doono guddi maaliyadeed oo si dhow uga shaqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo daabacadda lacag cusub. Shaqa abuurka ayuu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay dowladda, sidoo kalena wax soo saarka iyo kobcinta dakhliga.
Ka soo xarooda gudaha dalka ayuu sheegay inay xooga saari doonto dowladdan cusub. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa inuu maanta kulamo la qaato siyaasiyiinta mucaaradka dalkaasi, kadib markii isbahaysigiisa ay ku fashilmeen inay ku guulaystaan aqlabiyadda baarlamaanka doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalka Faransiiska. Emmanuel Macron ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka oo iyagoo la galay loolan adag doorashadii baarlamaanka, waxaana uu u baahan yahay inuu helo taageerada qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka si xukuumaddiisa ay u fuliso qorshayaasha dowladda. Xisbiyada bidixda fog iyo kuwa midigta fog xildhibaanadooda ayaa ka cagajiidaya inay aqbalaan taageerada madaxweynaha Faransiiska si uu usoo dhiso xukuumad wadaag ku shaqaysa aragtida madaxweynaha dalkaasi, isagoo haatan dadaal ugu jira inuu kasbado qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Faransiiska. Waxaa laga yaabaa in dadka ay ku adkaato inay rumaystaan inay jirto meel adduunka ka mid ah oo xabsiyada ay cidlo yihiin. Xabsiyada adduunka oo dhan waxaa lagu yaqaanaa in ay buuxdhaafiyeen dad dembiilayaal ah, kuwaas oo qaarkood noloshooda in ay halkaa ku jiraan ay ku xukuman yihiin. Xilli adduunka ay kusii baahayaan dembiyada iyo dhibaatooyinka, dalka oo Yurub ku yaala waxa uu qorsheynayaa inuu gebi ahaanba albaabada uu laabo xabsiyadiisa kadib markii dad loo waayey. Waxaa la yaab leh, Netherland waa waddan xilliyada qaar gaara heer aanay cidna u xidhnayn. Ku dhowaad 9 sano ka hor, 2013-kii, Netherland waxaa ku xidhnaa 19 maxbuus oo keliya, halka sannadihii ka dambeeyey qaarkood aanay jirin baa cid xidhnayd. Haddana waxaa la soo sheegayaa keliya 30-meeyo ayaa xiran, sida lagu sheegay warbixinta Telegraph UK ee la daabacay 2016-kii. Wasaaradda cadaaladda ee Netherland waxay soo jeedisay in dembiyada guud ay hoos u dhaceen 0.9% sanadkaas, suurtagalna tahay 5ta sano ee soo socota inay sii yaraato. Xiritaanka iyo xoojinta xabsiyada ee dalka dhanba dalkanba ayaa la macno ah in ilaa 2000 oo qof ay waayaan shaqooyinkooda. 700 oo ka mid ah oo keliya ayaa la wareejin doonaa shaqooyin kale oo ay dowladdu heli karto. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa ku hanjabay in dalka Lithuania uu sida ugu dhaqsiyaha badan u wajihi doono cawaaqib xumada ka dhalata mamnuucidda badeecooyinka isaga kala goosha gobolka Baltic ee dalka Ruushka ee Kaliningrad. Sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka laguna magacaabo Nikolai Patrushev ayaa ku tilmaamay fal cadaawad ah tallaabadaas, wuxuuna ka digay in tallaabooyinka aargoosiga ah ee Moscow ay qaadi doonto ay saameyn xun ku yeelan doonaan dadkii Lithuania. Midowda Yurub ayaa sheegay in Lithuania keliya ay fulinayso cunaqabataynta Midowda Yurub ee ku aadan duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine, weli loo ogol yahay inay si maraan Kaliningrad. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.